Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo Cuwaymir binu Malik ayaa la yidhaha Alkhasrajiy. Cuwaymir binu Malik Alkhasrajiy ayaan siiradiisa halkaan ka gelayna. Abudardana kunyadiisa baa la ohan jiray. Kaana Abudardaai wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyada mid isaga reeba xaggiisa, biraaxatayni, labada gacmood iyo wasadri, laabta. Si uuna adduunyada ninkaa waxba ugu falaynin, labada gacmood buu ku reebayey buu haddana xabadkuu ku reebayey. Ay ma raba adduunyada. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa sidaa u yidhi. Ay nahada Cuwaymiru, waa kacay, ibnu Malikin Alkhasrajiyu. Ay Cuwaymir binu Malik Alkhasraji ree Ansaareed buu ahay, Khasraji buu ahaaye. Ninkaa wuu kacay, almukanaa loogu kunyeynaya biAbidarda, min nawmi, hurdadiisii buu ka soo toosay, mubakiran xaaluya asagoo kalahaya, amin hore ayuu hurdadii ka soo kacay. Wamadaa, wuu tegay, ilaa sanamihi, sanamkiisii, alladii sanamkaasoo nasabahu fii ashrafi makaanin, meesha ugu sharaf badan uu dhigay, oo min beytihi, gurigiisa ka mid. Yani odayaasha waayahay Carbeed oo dhan nin walba wuxuu iska lahaa yani sanam oo ree Ansaareed weliba raggooda odayaasha mid walba sanam uu khaas u lahaa. Wa Camar binu Jamuux saan kusoo marnay. Ay marka sanamkiisa asagu uu lahaaye guriga meesha ugu qiimaha badnayd uu dhigay ayuu ku dhaqaaqay. Subaxii markuu waaga baryaba waa in sanamka laga bilaabo dee. Faxayaahu, wuu salaamay. Wadamakahu, wuxuu ku dharooboo marmariyey, bianfasi maa xawaahu matjaruhu alkabiir, yacni makaanu tijaaradiisii, waa dukaankiisii weynaa, waxa uu koobay oo mina diibi, diibka ah iyo catarada iyo baraafuunka kii ugu wanaagsanaa ayuu ku shushubay. Subaxii markuu waagu baryey sanamkiisii, waa ilaahiisii buu salaamay, oo markaasuu dukaankiisa diibkii yaallay ugu qaali, midkii ugu qaalisanaabuu haddana ku shushubay, ikraaman lah, isagoo karaameynay. Uma alqaa calayhi, haddana wuxuu saaray thawban jadiidan, mara cusub oo min faakhiri lxariiri, xariirta mideeda aadka u qaaligahe lagu faanaa, kaasoo ahdaahu uu soo hadiyeeyey ilayhi asaga bilamsi, shalay, axadu tujaari, kuwa yani tujaarinta ah, alqaadimiina calayhi min alyaman, kuwa yani Yaman ka yimid oo tujarada eh, dadka xoolaha ganacsada ah, yaa wuxuu usoo hadiyeeyey mara xariir oo qaali ah iyo yani shaloo kale la siiyey. Saakaba sanamkiisii buu dusha ka saaray. Maxaa yeele cid ka qiimi badan oo agtiisa uga qiimi badan oo uu siinayo maradaa ma jire. Walama irtafacat ishamsu, qoraxdii markay soo dheeraatay xoogaa, qaadara Abudarda, Abudarda waa tegey, manzilahu, gurigiisii buu ka tegey, mutawajihan xaali asagoo qaabilay ilaa matjarihi, matjar makaanu tijaaradii weeye, dukaankiisa asagoo u socdo, meeshii uu ku ganacsan jiray. Fa idaa markuu gurigii ka soo baxaybo, dukaankiina weli uusa gaarin, fa idaa shawaaricu Yasriba, magaalada Madiina wadooyinkeedii oo dhan iyo wa turuqaatuha, wadooyinkeedii oo dhan, tadiiqu, waxaad la cidhiiryamaysaa, biatbaaci Muxamed, Nabi Maxamed atbaacdiisii sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hum ayagu caa'iduuna ay yihiin kuwo ka soo laabtay min Bedrin. Subaxaas ayaga yani dagaalkii Beder baa laga soo laabtay, markaasa magaaladii lasoo galay way. Ciidamihii Beder ka soo laabtay iyo dadkii ka hortagay iyo muslimiintii oo dhan dee isku dhex yaacaan, farax keliya wey. Wa amaamahum, hortoodana, afwaajul asraa, kuwii lasoo qafaashay jamaacooyinkoodii baa hor socda oo min Qureyshin, Quraysh ah. Ay ciidamihii mu'miniinta ahaa ee Beder ka soo laabtay iyo dadkii magaalada ka soo baxay muminiinta ahaa ayaa wadooyinkii buuxiyey. Waxaa hortooda socdoo la wadaa kuwii yani laga soo qafaashay gaaladii reer Qureysheed wa waa 70kii maxbuusta lasoo qafaashay. Faswara canhu, wuu ka jeestay, wuu isaga jeestay oo waxaasoo dhan ma ta'siirinina, wuu isaga jeestay. Laakinahu asagu maa labisa, muusa nagaanin, an aqbala, inuu qaabilay, calaa fatan, wiil dhalinyaro wuu qaabilay oo minhum ka mida muslimiintii, kaasoo yantamii ila Alkhasraj, Khasraj u nisba sheeganay. Wiil yaroo dhalinyaro ah, qabiilkii reer Ansaareed asagu uu ka dhashay, reer Khasraj ah, ayuu qaabilay. Wa sa'ala, wuxuu su'aalay, can Cabdullaahi bni Rawax. Cabdullaahi bnu Rawaxa iiga warramay. Ninkaasay saaxiib ahaayeen. Cabdullahi bnu Rawaxana wuu islaamay, dagaalkuuna ka iyo raggii aaday waa Beder ka qayb galay. Markaasuu ninkii saaxiibkii ah buu su'aalay, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi bnu Rawaxa bal ka war." Faqaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu u yidhi Alkhasrajiyu: "Laqad ablaa," wuxuu muujiyey ninkaasoo, fi lmacrakati, dagaalkii, akrama albalaa, yacni geesinimo iyo shajaaco meesha ugu cajab badnayd. Wacaada, wuuna soo laabtay, saaliman khaaniman, asagoo nabad qabo, waxba gaarin, khaaniman, haddana haniimo wato. Wa dam'atuhu, walxaal dam'atuhu, go'iisina, calayhi, dushiisa ay tahay. Dam'ada waxaa la yidhaha go'a, yani go' iyo hoosgunti unbaa la qaadan jiray, soo maa? Ninkaas asagoo nabadgelyo ah, go'iisina uu garbaha ku wato ayuu soo laabtay wey. Ruba ashcasa aqbara dii dam'atayn oo ka xadiidka ahaw, nin yacni basaasanoo boor laho Laba go' u saaxiiba, laba go' oo xunxun uu iska qaba. Low aqsama madfuucin bilbaabi, low aqsama cala Allahi la abar. Marka dam'ada waxaa la yidhaha go'aas la garbaha la saarto waay. Walam yastakrib, muusa qariibsanin, alfataa, ninkii dhallinyarada aha muusa qariibsanin, su'aala Abidardaa, Abidardaa su'aashiisii, can Cabdillaahi bni Rawaxa uu weydiiyey. Muxuu kuu weydiinaya Cabdullaahi bnu Rawaxa? Asagoo hadda mu'minba muu ahee oo Muuse islaaminay, ninkana waa nin islaami, muxuu kuu weydiinayaa Muuse isdhihin. Waa limaa kaana yaclamu naasu, dadku waxay ogaayeen, jamiican, dhammaantooda oo min awaasiri lukhuwati, xiriirkii ka dhexeeyey, yani xiriirkii ka dhexeeyey, allatii taasoo kaanad ahaatay tarbidu baynahumaa, isku xidhaysay waay. Xiriir adag baa labadaa nin ka dhexeeyey, Cabdullaahi bnu Rawaxa iyo Abudarda. Dalika kaasu liana Abadarda, dalika kaasu xiriirkaa, liana Abadardaa iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaxa kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyeyni, yacni laba walaalo ahoo walaaloobay fi ljaahiliya. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, ictanaqahu Ibnu Rawaxa, Ibnu Rawaxa wuxuu garba tabsadoo qaatay islaamnimadii, wa acrada canhu Abudardana waa ka jirta. Labada nin oo aad isu jeclayd oo nafta un u dhexaysay, ninna islaamnimadii uu garbaha saarto markiiba qaatay, Abudardana waa diiday. Laakina dalika lam yaqdac maa bayna arajulayni min wasiiqi lawaasiri. Yacni ninkaan islaamnimadii haba diido, ninkana ha islaamee, laakina dalika kaasu lam yaqdac muusa goyni maa bayna arajulayni, labada nin wixii u dhexeeyey oo min wasiiqi lawaasiri, xidhiirkii adkaawey, xidhiirkii adkaaye ka dhexeeyey maysa go'in. Id dalla Cabdullaahi bnu Rawaxa wuxuu ahaaday yatacahadu Abadardaa, Abaadarda ayuu ku soo laalaaban jiray mar kastaba, biziyaarati, ziyaaro ugu imaan jiray, wayadcuuhu ila alislaami, islaamnimadu ugu yeerayay, wa yuraqibuhu fiihi, islaamnimaduu jeclaysiinayey. Waya'safu, wuxuu ka murgayay Cabdullaahi bnu Rawaaxo calaa kulli yowmin, yoom kasta oo yamlii tegayo, min cumri, cumrigiisa ka mida, walxaal huwa mushrikun, isagoo gaal. Maalin kasta maalinka tegayo cumrigiisa oo gaalnimo ku tegayo aad uga murgaya, markaasuu maalin kasta la hadli jiray. Wasala Abudarda, Abudarda waa gaaray ilaa matjarihi, ilaa matjarihi, meeshii dukaankiisa ahayd buu tegey. Markuu wiilkii Cabdullahi bin Rawaaxa su'aalay oo uu u sheegay, dukaankiisii buu iska aaday. Wa tarabaca, wuxuu ku fadhiistay markiiba calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii dheeraa ayuu ku fadhiistay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yabiicu wayashtari, inuu iibinayo, shiraysanayo, wayaamura wilmaanahu, addoomihiisii uu amrayo, wayanhaahum, saan yeela uu leeyahy, waxaas keena, waxaa daaya uu leeyahay. Walxaal huwa asagoo laa yaclamu uusa ogeyn shay-an shay oo mima yajri fii manzilihi, gurigiisa waxa ka dhacayna waxba kama warramo. Intuu ka soo baxay gurigii arrin baa ka dhacday gurigii, mana oga asagu. Fa fii dalika alwaqti, waqtigaas asaga ee Abudarda uu yani dukaankiisa tegayo, yu kaana Cabdullaahi bnu Rawaaxana wuxuu ahaaday yamlii mid aadayo ilaa beyti saaxibihi, saaxiibkii gurigiisii buu aaday Abidardaai. Waqad cazama, wuxuuna go'aansaday calaa amrin, amar buu soo go'aansaday. Inta hore oo dhan wuu u imaan jiray, islaamnimada ugu yeeri jiray, waxbuu samayn jiray, laakiin hadda guriga wuxuu u soo aaday arrin buu wataa. Falamaa balaqa albeyta, gurigii markuu gaaray, ra'aa, wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Rawaaxa baabahu, guriga albaabkiisii, maftuuxan, asagoo furan. Wa absara, wuxuu arkay Umma Dardaa, Umma Darda ayuu arkay, waa Abudarda xaaskiisii wey, fii finaa'i, guriga banaankiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki, nabadgelyo dushaada Allah yeel, yaa amatillah, yaa amat Allah." Faqaalat, waxay tidhi: "Wacalayka asalaam yaa akhaa Abidardaa." Dee waa ninkeeda saaxiibkiisa maa aye. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo, yaa akhaa Abidardaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna Abudarda? Abudarda aawe?" Faqaalat, waxay tidhi: "Dahaba, wuu tegay, ilaa matjarihi, dukaankiisi buu aaday. Walaa yalbasu, mana nagaanaya, an yacuuda, inuu soo noqdo ka daahi maayo, wuu imaanaya. Dukaanku hadda aaday, laakiin goordhow buu soo laabanaya." Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaxa: "Ta'daniina, ma ii idmaysaa, ma ii idmaysaa inay guriga soo galo?" Faqaala, waxay tidhi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan." Maxaa saaxiib bay ahaayeenoo markastuu guriga imaan jiray, soo maaha? Ninkii dee ninkaaga saaxiibkii in guriga laga fiijiyo waxayna islaantii waa ku adag tahay. Waxay tidhi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow." Wa afsaxat lahu dariiqa, waddadii bay u bannaysay. Wa madlad, way tagtay, ilaa xujratihaa, qolkeedii bay iyadu aaday, meeshii fadhiga ayadoo la fadhiisanayana dee way u bannaysay, soo dhowow bay tii. Wanshaqalad, waxay ku shuqloontay, canhu, xaggiisa way ka shuqloontay, biislaaxi sha'ni beytiha, dee gurigeedii bay hagaajinaysay, iyo wa ricaayati atfaaliha, carruurteediina way kala carruurteedii bay hagaajinaysa, gurigeediina way kala hagaajinaysa. Waa subaxnimaa la joogaay, waa kaa waxaasay mashquul ku tahay. Haweenku gelinka hore o dhan mowta guriga umay mashquul ku yihiin, ay way kala hagaajinayaan. Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaaxa ila alxujra, marka fursad buu helay ciduu ka faa'iidaystayo, wadaadii un gurigeeda isaga mashquushay iyo hawshii guriga iyo odaygii oo iska maqan.
Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaxa ila alxujra, qowladii buu galay, allatii wadaca fiiha Abudarda uu dejiyey sanamahu, sanamkiisa. Qolkii uu sanamka dhigay ayuu galay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay, qaduuman, gudun, axdarahu macahu, gudun uu marka horeba soo qaatay ayuu la soo baxay. Wa maala cala sanami, sanamkii unbuu kula leexday. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yuqadichu, inuu googoynayo, bihi, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilun, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilun. Sanamkiibuu u qaatay guduntii, markaasuu jarjaraya. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudoo la baryo, maca Allaahi baadilun, baadil wey. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudo, maca Allahi, ilaahay maciisa, baadilun. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min taqdiicihi, googoyntiisii, qaadara albeyta, si tartiiban buu guriga iridda oga baxay, iyadoon ogeyn hataa Umu Darda, iyadoon ogeyn ayuu tartiib gurigiisa ka baxay. Dakhalad Umu Darda, way soo gashay, ila alxujrati, qowladii ayay gashay, fiiha sanamu, sanamku uu yaalay. Fa suciqat, way qaylisay, masiibaa saaciqa unbaa ku dhacday, xiina ra'adu, markay aragtay, qad qadaa, sanamkii inuu noqday, ajdaadan ay qidacan, sanamkii oo gabal gabal loo kala jaray markay aragtay. Ilaahay dhammaa oo meesha yaallay oo reerku caabudayay oo dee wax walboo dhan kastaba loo sheegan jiray yaaba gabal gabal loo kala jaro, eber laga dhigay. Wawajadad, way heshay, ashlaa'ahu, xibnihiisii, mubacsaratan xaalay tahay, cala alard, dhulkaaba lagu daadiyey oo yani wakaas intii la jarjaray yaa xibnihiisoo dhan xibinba meel lagu tuuray, mubacsara waa. Wa jacalad, waxay guda gashay, taldimu, inay dharbaaxaysa, khadayhaa, labadeeda dhaban, waya taquulu, xaalay leedahay: ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax. Oo haddow hadduu wadaadka ninka iga yimaado ayadoo yani sanamka Ilaahay saan loo jejebiyey, xaggeed jirtay buu le markii ilahay saan la helay, ya waxaad u dagaalami weydo ama u qaylin weydo, ha lagu soo birmade. Ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax, reerkaygii baa dumisay, inkaar Allah kugu rid. Lam yamli, ma teginba, hayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa caada Abudarda ilaa manzili. Markiiba odaygii baa socdo, Abudarda soo laabtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, imra'atahu, xaaskiisii, jaalisatan, xaalay tahay mid fadhida, cinda baabi alxujra, xujradii qowladii sanamku yaallay irideedii, allatii fiiha sanam, irideedii ay fadhidaa. Walxaal tabkii ay ooye, hiya tabkii, ay ooyeys, wa tanshiju, ay qaylinaysa, way ooyeysaa weliba waa oohin qayla wey. Wa calaamaatu lkhawfi, cabsida iyo khawfka calaamaadkiisana, ay minhu, asaga ay ka baqaysana, baadiyatun, way ka muuqataa, calaa wajhiha, wejigeeda, ayadoo weliba Abudarda aad uga baqayso, cabsi ay ka baqaysaa weliba wejigeeda aad uga muuqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay? Qaalad, waxay tihi: akhuuka, walaalka Cabdullaahi bnu Rawaaxa, jaa'anaa, wuu noo yimid, fii kaybatika, intaad maqnayd, wa sanaca, wuu sameeyey, bisanamika, sanamkaagii, maa taraa, waxaad arkaysa. Fa nadara, wuu fiiriyey Abudarda, ila sanami, sanamkii wuu fiiriyey. Fawajadahu, wuxuu helay, xudaaman, isagoo burbur ah, waaba la burburiyey. Fastashaada qadaban, fastashaada, wuu huray, qadaban, cadho wuu hanaaqay marka Abudarda. Wahama, wuxuu hamiyey, an yaasara lahu, inuu ka aarta ninkaas, ka aarguto wey, uu ka aarsado wey. Laakinahu asagu maa labisa, ma nagaanin, qaliilan, wax yar, xataa hada'at saa'iratuhu wa sakanat canhu qadabu. Wax yar buu joogay gurigii, markiiba yacni wixii ficilada ahaa ee haysay ee sanamkiisii la jejebiyey uu ficilooday ayaa ka degtay buu leeyahay. Wasakata canhu, waxaa ka damay buu yidhi, qadabu, cadhadiisina way dantay. Fafakara, wuu fikiray, fii ma xadaa, wixii dhacay buu ku fikiray. Uma qaala, wuxuu yidhi: low kaana fii hada sanami khayrun, sanamkan hadduu khayr leeyahay, ladafaca aladaa can nafsihi, naftuu iska reebi laha, isaga wax iska difaaci laha. Waxaan inaga ilaah baan ka dhiganayna, waa ilaah soo maha? Wax asaga marka saa loo gelay wax iska reebi waaye, yac iska dhihi waaye, ma anagu waxna tari kan bilaash baan ugu dhimanaynaabu. Uma indalaqa, wuu tegey, min tawihi, waktigiisiba waa dhaqaaqay, ilaa Cabdillahi bnu Rawaxu aaday, Cabdillahi bnu Rawaxe saaxiibkiisa. Wamadayaa, way tageen, macan ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay aadeenoo wa aclana dukhuulahu, markiiba wuxuu muujiyey Abudarde gelidiisa, dukhuulahu, gelidiisii, fii diin illahi, ilahay diintiisa u galay. Ay markiiba islaamnimadu oo waxa dhan oo yani ku ahaaba maanica ku ahaa islaamnimada ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaa. Sanamku aad u jeclaa, qalbigiisa ku taagnaa moogtahay, kii markay meesha ka baxaybu bas. Ay fa kaana wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi islaaman. Fa kaana Abudarda wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi, qoladiisii iyo tolkii uu ka dhashay ninkii ugu dambeeyey, islaaman, xagga islaamnimada raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa soo islaam. Aamana Abudarda, Abudarda ayaa rumeeyey.
Mundu laxdati aluulaa, laxdadii u horraysee nabiga uu tegeybo, billaahi Ilaahay buu rumeeyey iyo wa rasuulihi iimaanan, iimaan buu rumeeyey, khaalada galay oo dheehay buu idhi kulla daratin oo fii kinaanihi waay, ay fii kiyaanihi, yacni iimaan buu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey dhex galay kulla daratin, yacni juz kastoo ka dhibic kastoo ka mid ahoo fii kiyaanihi jirkiisa aw meel kastoo jirkiisa ka mida iimaan dhex galay ayuu rumeeyey waay. Wanadima wuu shallaayay, wuu qoomamooday nadaman kabiiran, shallayto aad u weyn, calaa maa faatahu wixii ka tegay oo min khayrin khayra. Wa adraka wuxuu haleelay, yani idraakan camiiqan, yani wuxuu ogaaday idraakan camiiqan, yani ogaasho iyo camiiqan aad u xeel dheer, maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, asxaabtiisu waxay oga hormareen oo min fiqhin fahmida lidiinillahi, ilahay diintiisa la fahmo wa, iyo wa xifdin xifdin likitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ay xifdiyaan, iyo wa cibaadatin cibaado, iyo wa taqwa taqwo, iddakharuuhumaa ay kaydsadeen lianfusihim naftooda cinda Allahi, ilahay agtiisa ay u dhigteen. Waxaasoo dhan asagu kadib dhacay uu ka maqnaawo. Facazama wuxuu go'aansaday calaa an yastadrika inuu haleelo oo ma faatahu wixii ka tegay biljuhdi aljaahidi wey, juhdi aad u dheer iyo dadaal inuu la yimaado si uu u soo haleelo oo yacni uu helo uu wixii horey uga tegay dhaafay. Wa an yuwaasila inuu xidhiidhiyo kalaala leyli habeenka, yacni habeenka daalkiisii, bikalaali nahaari maalinka daalkeeda inuu ku xidhiidhiyo. Maalinkii oo dhan daacadasu u wada, habeenkiina uu ku sii xidho, haddana habeenkii daalkiisina midda maalinka uu ku sii xidhiidhiyo wa, xataa yalxaqa ilaa uu haleelo birakbi, jamaacadii yacni mu'miniinta ayadee ka hormartay ilaa uu ka daba tago oo wayataqadama caleyhi weliba uu ka hormaro wa. Fansarafa wuu gadoomay ila alcibaadati, cibaadadii ayuu qaabilay, insiraafa mutabatilin, nin munqadic ahoo Ilaahay u go'ayo daacadiisa u go'ay qaabilkiisa oo kale u qaabilay. Wa aqbala cala alcilmi, cilmigii buu qaabilay, iqbaala dam'aana, qof ooman qaabilidiisa oo kale. Wa akabba wuxuu laazimay, akabba wuxuu laazimay calaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, yaxfadu xaalu xifdinayo kelimaatihi kelimaadkiisa, oo wayatacamaqu fahma aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, kitaabka Ilaahay aayaadkiisa, aayaadkaa fahamkoodina uu aad yani ugu xeel dheeraanayo. Walamaa ra'aa markuu arkay atijaarata, tijaaradii iyo dukaankiisii, tunaqisu aayahay inay ka calwinayso calayhi dushiisa ladat alcibaadati, cibaadada macaankeedii, oo wa tufawitu ay ka tagsiinayso calayhi dushiisa majaalis alcilmi, cilmiga majaalistiisii, tarakahaa wuu isaga tegey, tijaaradii buu ka tegey, hayra mutaradidin xaalu yahay asagoon wax shaki a ku jirin, walaa aasifin aanana murgaynin buu ka dhaqa. Waqad sa'alahu wuu su'aalay fii dalika arrintaas saa'ilun, waxa uu tijaaradiisii oga tegay nin baa weydiiyey. Fa ajaaba wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: laqad kuntu waxaan ahaaday taajiran, nin taajira waay, qabla cahdii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intaana Nebi Maxamed aanan la xidhiidhin oo aana baranin horteed baan taajir ahaa buy, nin tijaaraysta xoolo le baan ahaa. Falamaa aslamtu markaan islaamay, aradtu waxaan doonay an ajmaca inaan kulmiyo bayna tijaarati iyo walcibaada, tijaaradii iyo cibaadadiiba inaan isku wado. Falam yastaqim lii maa aradtu, waxaan doonaya iima suurtagelin wa. Maxaa yeele haddaad adduunye mashquul un ku tahay, yacni daacadii iyo aakhiradii intii la rabay kalama imaan kartid waay, kalama imaan kartid. Fataraktu tijaarata baan ka tegey, fataraktu waan ka tegey atijaarata, tijaaradii baan ka tegey, wa aqbaltu waan qaabilay cala alcibaadati, cibaadadii baan qaabilay. Ya Imaamu Shaafici waa ku lahaa, yani ninkii yidhaahdo yani waxaan kulminayaa yahay bayna xubi dunyaa iyo yani iyo wa xubi khaaliqiha faqad acdama alfirya. Ilaahay baan jeclaanaya, aad u jeclaanaya, adduunyana aad baan u jeclaanaya ninkii yidhaahdo oo labadaasaan isku daraya, ninkaa been weyn buu la yimid, iskuma dari kar labadaas. Ya mid un baa qalbigaaga ku weynaani. Marka adduunyadii baan ka tegay oo aakharaan qaabilay, cibaadadii baan u jeestay. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Abidardaa biyadihi ay ku sugan tahay, maa uxibu ma jecli buuhi an yakuuna lii inuu ii sugnaado alyawma maanta xaanuutun dukaan calaa baabilmasjidi, masaajidkii albaabkiisa ku yaal, oo falaa tafuutunii yaysa iga tegin salaatun salaad maca aljamaaca, uma abiicu aan gado oo wa ashtari fa arbaxu aan yacni faa'iido oo kula yawmin maalinkii la arkaba 300 diinaar ma jecli, ayadoo wax jamaacana iga tegayno masaajidku albaabkii riddiisa ku yaallo inaan maalinkii la arka 300 oo yani diinaar aan faa'iido ma jecli. Uma nadara ilaa saa'ilihi, ninkii wax weydiinayay buu fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa aquulu kuma lihi in Allaha Ilaahay caza wajalla xarama albeyca, beyca Ilaahay baa xarimay kuma lihi, oo beycu waa xaaraan kuma lihi.
Walaakinii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aladiina kuwa laa tulhiihim aysan shuqlinaynin tijaaratun tijaara walaa baycun beyc can dikri illaahi. Lam yatruk Abudarda, Abudarda kamuuna tegin atijaarata tijaaradii faxasbu oo keliya, inuu un ganacsigii keliya iska dhaafay maaha, wa inamaa taraka addunya, adduunya oo dhan buu bilkuliyaba ka tegey. Wa acrada can ziinatihaa, quruxdeedii buu ka jeestay, iyo wa zukhrufahaa, yani quruxdeedii iyo wanaaggeedii buu isaga tegey, birbirkeedii wa. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay, minhaa adduunye wuxuu kaga kaaftoomay biluqmatin luqmad ay khashinatin oo adag weliba tuqiimu sulbahu, uu dhabarkiisa ku joojiye wa. Luqmad yar ee uu nafta ku celiyo oo weliba luqmadaas yacni dacaamka midkiisa dhiibka ahoo wanaagsan ma aha, waa wax saduramaq ahoo naftiisa uu ku celinayo adag waay. Wa thawbin, maro, safiiqin oo yacni maro iska yacni adag, yasturu jasadahu, jirkiisa uu ku asturay. Maryahan yacni aan aadba loo jeclaynoo iska yani iska ad adag oo aan qiimaha lahayn, qiimaha yar, taasuu uga kaaftoomay. Faqad nazala bihi jamaacatun baa kusoo degay fii leylatin habeen shadiidati alqari, qabowgeedu uu aad u daran yahay, qaasiyati albardi, qabowgeedu uu adag yahay. Habeen qabow badan baa jamaaco safaraha u timid. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray dacaaman saakhinan, cunto kulul buu intuu u kariyey buu u geeyey. Walam yabcad ilayhim, oo muusa dirin, billuxuufi, maryo iyo go'yaal ay huwadaan oo muusa dirin. Falamaa hamuu binawmi, hurdo markay dooneen intay cuntadii cuneen, jacaluu waxay gudageleen yatashaawaruuna inay sheekashawrayaan fii amri luxufi. War maxaan huwanaa bay leeyihin, cunto waaba nala siiyey, qabow aad u daran baa jire, laakiin waxaan huwana nalooma keenine, maxaan huwanaa? Faqaala waaxidun minhum, mid ayay ka mid ah wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi, Abudardaan aadaya, anaa aadayo, waukalimu, goyaalna siiban leena aan huwana, waan la hadlaya hadduu asagu noo garan waayo. Faqaala lahu aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: dachu, war iska daa, hadduu kolley hayo wuu noo keeni lahaaye, ma hayaan u malaynaya, iska daa. Faabaa, wuu diiday, ma dayna yidhi, ilaa waa inaan soo su'aal. Wamadaa, wuu tagay, xataa waqafa calaa baabi xujratii, gurigiisi albaabkiisii buu istaagay. Fa ra'aahu, wuu arkay, qad idajaca Abudardo seexday oo jiif u diyaar garoobay, wa imra'atu, xaaskiisina, jaalisatun qariibun, jaalisatun ay tahay mid fadhido, qariiban minhu, meel u dhow. Laysa calayhaa, dusheeda maahan iyo wa calayhi dushiisa, ilaa thawbun khafiifun, mare khafiif ah, laa yaqii aan ilaalinaynin min xarin kulayl, walaa yasuunu min bardin, qabowna aan ilaalinayn. Ayagii baa waxay hawadaan haysanin, waxay huwadaanba ma haystaan. Ay maro xun oo khafiif oo qabow iyo kulayl midna aan ilaalinaynin bay qabaan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi liabidardaa: maa araaka, kuma arkayo, bita inaad bariday ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga martida asaan ku seexanay unbaad adna ku seexanaysa. Yani annagu waxaan huwana ma hayno oo socotaana, yani martibaana waxaan huwanaan laana qabow ka huwano, adigana nalamid ubaatay ninkaaga dhamaa meesha degana, ya waxaad huwato ma haysati, inaad nalamid tahay unbaan ku arkaa buy. Ayna mataacakum, xaggee aadda alaabtiini? Guriga wax yaallaba ma jire, waataad go-aad huwataan xataa kala adihiin, alaabtiini aawo? Faqaala wuxuu yidhi Abudarde: lanaa daarun, guri baa noo sugnaaday, hunaaka halkaas, nursilu ilayhaa, waan u dirnaa, tibaacan, waan israacraac, yani si degdega xidhiidh ah, kulamaa naxsulu calayhi, waxaan soo xasilino oo min mataacin mataaca, wax alla wixii alaaboon halnaba guri kale oon geysanaa jira oo xagga oon u dirna waa. Walow kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, istabqaynaa fii haadihi daari, daartan haddaanu ku baaqi yeeli lahayn shay-an minhu la bacatnaa bihi ilaykum. Gurigan wax ma dhigane, guriga kale umaan wax walbaba geynaaye, haddaan gurigan wax noo yaali lahaa waan idin soo diri lahayn, laakiin ma hayno. Wax ay wanaagsanaay o dhan iyo waxaan alaab lahayn oo dhan gurigaasaan u dirnaa. Guriga muxuu ujeedaa? Ay guriga aakharo wey gurigu sheegay, hay guri magaalo kale ooga dhisan maaha. Hay marxaban. Uma ina fii dariiqinaa buri, hadalkii buu sii wadaa Abudarda, wuxuu yihi: uma ina fii dariiqinaa, waddadaanada, alladii dariiqaasoo nasluku aan u marayna ilaa tilka daari, gurigaas asagaa, daartaas ayada alaabtaan u dirsanayno, waddada loo sii marayana caqaba baa ku sugan, caqaba jiir baa ku sugan, ka-uudan oo aad u adag, jiir adag oo aan la fuuli karin ayaa ka sokaysa. Almukhifu, qofka fudud, fiihaa jiirtaas, oo jiirtaas markii la marayo ninkii isfududeeyo, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min almusqali, midka la cusleeyey. Haddii adoo culus oo wax qaadila meel baad ka bixi kartaa, adoo fudud laakiin waad unqaqabsano, waad mari meesha, soo ma? Marka meesha waa meel khatarehe, meel aan laga fuushan karina, ninkii isfududeeya unbaa khayr badan. Faaradnaa, waxaan doonnay, an natakhafafa, inaan fududayno oo min afqaalinaa, culeysyaalka annaga, cala Lacallanaa waxaan mudannahay najtaazu inaan gudubno, haddaan isfududayno inaan gudubnaan u dhownahay markaas. Uma qaala lirajuli, ninkiiba wuxuu u yidhi: afahimta, ma fahamtay? Ma fahamtay arrinta aan kuu sheegay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, fahimtu, waan fahmay, wajuzita khayra, khayr ha lagugu jazeeye. Marxaban, inaad wax alla waxaad haysaan oo dhan wanaagood heshaan oo dhan baad aakhare una yeelataan adduunyada ina waxba ku falaynin waan ogaaday wey. Aakharana haddee jannada la gelaya, daarta qurashadu sheegaya waa jannada e, yacni waddo adag baa ka sokaysa waay, nin gudbaaba uu yaryahay. Wa fii khilaafati alfaaruuq, Cumar bin Faaruq khilaafadiisii, ridwaanullaahi calayh, araada wuu doonay min Abidarda, Abidardu wuxuu ka doonay Sayd Cumar an yeliya lahu inuu u dhiibo camalan camal fi Shaami, Shaam inuu madax oga dhiguu damcay. Fa abaa, wuu diiday. Abudarda waa diiday, ma noqonayo madax aniga. Fa asara calayhi, aad buu yani ugu dhaga adkaayo Sayd Cumar baa yani wuxuu yidhi ma kudaynay. Fa qaala Abudarda wuxuu yidhi: idaa radiita minii, haddaad iiga raali noqonaysa, an adhaba inaan tago ilayhim Shaam, inaan ehelkoodii aado, liucallimahum inaan baro kitaaballahi, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisii, iyo wa sunnata nebiyihim, oo wa usallii bihim aan tujiyo, dahabtu, waan yeeli, laakiin wax kale oo yani mas-uuliyad kale iyo maamul kale ma qabanayo. Faradiya minhu Cumaru bidalika, Sayd Cumar raalli buu ku noqday. Orod aado, wuxuu yidhi, inta waa inta ugu muhiimsanayda arrimaha diinta, orod qabo. Aya wamadaa huwa wuu tagay ilaa Dimishqa, Dimishquu aaday marka Abudarda. Falamaa balaqahaa, markuu gaaray, wajada naasa, dadkii buu helay, qad uulicuu bitarafi, adduunyadii iyo raaxadii inay ku xeel dheeraadeen oy ku maman yihiin, wanqamasuu, inay aad u dhexgaleen fi naciimi. Fahaalahu daalika, arrintaas aad bay uga fajicisay wey, wuu ka naxay arrintaas. Wadaca naasa, dadkiibuu u yeedhay, ila lmasjidi, masaajidka ha laysugu imaado. Faijtamacuu calayhi, way soo urureen. Fawaqafa fiihim, dhexdooduu ka istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, antum adinku alikhwaanu baa tihiin kuwa walaalaha fi diini, diinta, waaljiiraanu baa tihiin fi daari, gurigana yani iyo degaankana daris baad ku tihiin, walansaaru baa tihiin kuwa iskaalmaysanaya cala alacdaa'i, cadowgana iyo gaaladan waa iska kaalmaysanaysa. Yaa ahla Dimashqa, ma ladii kii muxuu yahay yamnacukum idinka mancinaya min mawadatii, inaad aniga ijeclaataan, inaad aniga ijeclaataan ood Ilaahay dartii ii jeclaataan, wax idinka mancinaya miyaa jira? Muxuu yahay? Iyo walistijaabati, inaad yeeshaan ood aqbashaan, linasiixatii, naseexadayda. Wa ana anigu laa abtaqii, dalbi maayo, minkum xaggiina shay-an shay, wax adduunyaa idinkama rabo. Fa nasiixatii, naseexadaydu, lakum idinka idiin sugnaatay, mar kasta waan idiin naseexaynaya, diintaan idiin sheegayaa. Wa mu'natii, aniga mu'nadayda iyo kharashkayguna calaa kayrikum, kayrkiin buu saaran yahay. Yacni wax kharasha iyo biilna idinkama rabo, waana idiin naseexaynaya oo diintii baan idiin akrinaya, waxba baan idiin sheegaya. Yaa ahla Dimishqa, maa lii araa culamaa'akum yadhabuun, maa lii maxaa ii sugnaaday, araa aan arkayo, culamaa'akum culimmadiinna, yadhabuuna inay tegayaan, culimmadiinni baa dhammaanayo, marba caalim baa dhimanayo. Wa juhaalakum, kuwiina juhaalada ahaana, laa yatacalamuuna, waxma baranayaan. Marka waxay noqonaysaa cilmigoo laga si cilmigoobaa daba go'aya markaa noqonaysaa. Mar hadday culimmadu sii dhammaanayso, wax bedelayana uusan jirin oo macnaa wax baranayo waay. Wa araakum, waxaan idin arkayaa, qad aqbaltum, inaad qaabasheen ood yani si kulli aba u qaabisheen, calaa maa takafala lakum bihi Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay idiin kafaala qaaday waa risqigi. Wa taraktum, waxaad ka tagteen, maa umirtum, wixii laydin amray, bihi, waa cibaadadii waay. Maa lii araakum, maa lii maxaa idiin sugnaa, araakum waan idin arkayaa, tajmacuuna, inaad ururinaysaan, maa laa taakuluuna, wixiina cunayn, wa tabnuuna, waad dhisaysaan, maa laa taskunuuna, wixiina askunayn, guryihiina askunayn oo berri aad ka dhiman doontaan baad dhisaysaan. Wa tu'amiluuna, waxaad yididiilanaysaan, maa laa tudrikuun, maa laa tabluquuna, wixiina gaarayni, wakti ina gaaraynina waad ku fikiraysaano, anugu haddaan intaas sameeyo, hadhow haddaan saa sameeyo, muu qof la arkaba ley. Laqad jamacat alaqwaamu, qoomyaalkii baa kulmiyey, allatii qablakum, idinka horreeyey. Maalkan farada badan ood kulminaysaan, hadda ku dadaalaysaan, ummadihii idinka horreeyey baa kulmiyey. Wa ammalad, way yididisheenoo muddo dheer inay joogayaan bay ismoodayeen. Famaa huwa maahan ilaa qaliilun, xataa asbaxa, ilaa uu noqday oo jamcuhum, jamacoodii, buuran, mid halaagsamay wey. Ummadihii hore o dhan ah oo jamacoodii waxba kama joogaan. Wa amaluhum, amalkoodiina, quruuran, wuxuu noqday wax yani baatilan, waxba ka jiran waay oo laysku kadinayay. Wa buyuutuhum, guryahoodiina, qubuuran, gurigan hadda ay dhisayaan guriga oomahe, guryahoodiina waa qubuur. Ay haadihi caadun, tan waa Caad. Yaa ahla Dimishqa, qad mala'at alarda, yani ardada waxay ka buuxiyeen maalan iyo wawaladan. Haadihi caadun, Caad weeye, yaa ahla Dimishqa. Yani Kuwani waa ree Caad, bal qabiilka Caad fiiriya ee Ilaahay Qur-aanku noogu qisooday. Qad mala'at alarda, ardada waxay ka buuxiyeen maalan iyo wawaladan, maal iyo awlaad, yacni badnaan bay ardada ka buuxiyeen iyo maal hanti. Faman yashtarii minii, yaa iga siisanaya maanta tarikata Caadin alyawma bidirhamayni? Ree Caad tarikadoodii waxay ka tageen yaa 2 shilin maanta iga siisanaya? Yacni ree Caad iyo ficilkoodii yaa rabo maanta, yaa iibsanaya? Shilinna Allah ka yaa ku iibsanaya? Ninna ma rabo. Gaalo xun oo Ilahay caasisay oo la halaagay noqdeen. Ya waa iibsanaya ma jiro. Qaabileen baad samaynaysaane, ma sidii baad ku socotaan? Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yabkuuna, inay ooyayaan, xataa sumica nashiijuhum, oohintoodii ilaa la maqlay, min khaariji lmasjidi, masaajidka banaankiisa laga maqlay. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, dafiqa Abudarda, Abudarda wuxuu guda galay yaummu, inuu yani imaam u noqonayo, yani yaummu, inuu u qasdayo de majaalis annaasi, dadka majaalistooda meelaha ay fadhiyaan, fii Dimishqa, wayaduufu, inuu ku wareegayo yani biaswaaqihim, suuqyaalkooda, oo fa yujiibu saa'ila, ninka wax su'aalanaya masalada weydiisanayo u jawaabayo, wa yucallimu ljaahila, qofkaan wax aqooni uu barayo, wa yunabihu lkaafila, midka hilmaansan uu baraarujinayo, muqtaniban xaalu yahay mid ka faa'iidaysanayo kula fursatin, fursa kulligeed, mustafiidan xaaluu ka faa'iidaysanayo min kulli munaasabatin, munaasabo kasta uu ka faa'iidaysanaya uu la hadlaya dadkii way. Fahaa huwa daa yamuru bijamaaca, fahaa huwa asagu daa kan weeye, yamuru waabuu soo maray, bijamaacatin qad tajamharuu calaa rajulin. Fahaa huwa daa asagu yamuru wuxuu soo maraya bijamaacatin, jamaacuu soo maray, qad tajamharuu, ku soo ururay, calaa rajulin, nin bay isugu yimaadeen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yadribuunahu, inay garaacayaan, wayashtumuunahu, ay caayayaan. Wuxuu ku soo baxay maalin ayadoo nin lagu dhoomay, lagu aruursan yaho, la garaacayo, la caayayo, wax laga sheegayo. Fa aqbala calayhim, wuu soo qaabilay, wa qaala, wuxuu yidhi: malkhabar? Maxaa dhacay? Maxaad ku haysataa ninka? Maxaa dhacay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: rajulu, nin weeye, waqaca, ku dhacay, fii dembin kabiir, dembi weyn oo macsiya ayuu ku dhacay, marka saasaan u garaacaynaayo oon u caayaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, lii sheega, low waqaca, hadduu ku dhici lahaa, fii bi'rin, ceel, afalam takunuu tastakrijuunahu minhu? Ceel hadduu ku dhici lahaa, soo kamiina soo bixiyeen oo gacanta miina qabteen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bala, haa. Qaala, wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina haddaba, ha caayina ninkaan, walaa tadribuuhu, ha garaacina, wa inamaa ciduuhu, wacdiya oo wabasiruuhu, tusiya. Ee qofka hadduu xumaan ku dhaco, haddii la balaaya kugu dhacday, waa kii saasa wardaya la yidhaha, duurka unbuu sii gelay, shaydaanku sii carari, ya wuu sii cararaya, moogta shaydaankii waa sii qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: war wacdiya oo waxaa tira war dembigu wuxuu yahay yani waa waxun, wabasiruuhu, tusiya, waxmidullaha, Ilaahayna ku mahadiya, aladii caafaakum, idinka caafiyey, min alwuquuci fii dembi, dembiga uu asaga ku dhacayna asaga waa lagu imtixaamaye, Ilaahayga idinka caafiye ku mahadiya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: afalaa tubqiduhu? Adiguse oma caroonaysid oo yani ma necbid dembigiisa wuxuu sameeyey? Qaala, wuxuu yidhi: inamaa ubqidu ficlahu, ficilkiisaan u caroonaya, faidaa tarakahu, hadduu ka tago, fahuwa akii, waa walaalkay. Ficilkiisaa xun unbaana raalli ka ahayne, hadduu ka tago oo ka toobad keeno, waa walaalkay, ay oo qof wanaagsan wa. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu guda gelay, yantaxibu, inuu yani uu dhawaaqayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisa, yantaxibu, inuu ooyayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisana uu daahirinayo. Ninkii meeshuu ku toobad keenay markuu dadkii ka reebay, asagina uu sidaa oola hadlay, ayuu marka meesha ku toobad keenay way toobadu saxa. Wa haadaa shaabun, waa nin dhallinyara, yuqbilu calaa Abi Darda buu soo qaabilay, way walxaal yaquulu, uu leeyahay: awsini, ii dardaaran, yaa saaxiiba rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Nin dhallinyaraa u yimid Abudarda, wuxuu yidhi: ii dardaaran saaxiibkii rasuulka ilahi saaxiibkiisa. Fa yaquulu lahu, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, udkur llaha, Ilaahay xus, fi saraa'i, yacni markaad barwaaqada ku jirto ood iska ladan tahay, Ilaahay xuskiisa ha hilmaamin. Yadkuruka, Ilaahay waa ku xusaya, fi daraa, markaad dhibaataysan tahay baa Ilahay kuu gargaaraya. Yaa bunaya, wiilkaygiio, kun caaliman, nin wax yaqaano noqo, ow mutacaliman, nin wax baranaya noqo, ow mustamican, mid dhegaysanayo khayrka ku xidhanay dhegta ka dhegaysa noqo. Walaa takun iraabica, midka afraad ha noqonin, midka afraad ha noqoninoo waa nin intaa midnaan ahayn oo fatahlika, aad halaagsanta markaas. Yaa bunaya, wiilkaygii, liyakun ilmasjidu, masaajidku ha noqdo, beytaka, gurigaaga, masaajidka guri ka dhigo. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: almasaajidu, masaajidu, beytu kulli taqiyin, nin taqi oo wanaagsan kulligii gurigiisi waay. Waqad lamina Allahu, Ilaahay wuu u ballan qaaday, caza wajalla, liman kaanat ilmasaajidu, masaajidu ninkay u noqoto, buyuutahum, guryahooda, alrawxa, raaxo, iyo waraxmata, naxariis, iyo waljawaaza, gudbid, cala siraati, siraadka uu gudbo, ilaa ridwaan illahina uu gudbo caza wajal. Wa haaulaa'i, kuwaasu, jamaacatun, jamaaco weeye oo min ashubbaani, dhallinyaro ah, jalasuu cala dariiqi, waddada fadhiistay, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya.
Yani wayanduruuna fiirinayo ila almaariina, dadka marayo. Wuxuu ku soo baxay jamaaco yani dhallinyaro oo waddada fadhiyo oo yani ku sheekaysanaya, dadka marayana fiirinayo. Fa yuqbilu calayhim, buu soo qaabilay, wayaquulu, wuxuu leeyahy Abudarde: yaa baniya, wiilashaydiyo, sawmacatu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ah sawmacadiisu. Sawmaca waxaa la odhan jiray min suufiyad oo nimankii nasaarta ruubaaniyadooda yaa waxaa la yidhaha sawmaca. Sawmaca ninkaa suufiga ah, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a yani ridwaanillaahi baa Ilaahay leeyahay. Marka raggoodaa suufiyada ah yaa meel bay dhisanayaan, markaasay ku cibaadaysanayaan, wax ugu soo gelaya male, khalwo waay, sawmica waay. Marka waa min suufiyad baa laiska odhan jiray. Marka sawmicatu rajuli, ninka almuslimi, qofka muslimka ah, min suufiyeedkiisu beytuhu, gurigiisa waay. Adiga gurigaagaa min suufiyeed ku ah. Yakufu fiihi nafsahu, naftiisuu reebayaa, iyo wabasarhu, araggiisa. Haddaad gurigaaga un isaga jirto, dembi fara badanoo haddaad magaalada u baxda aad arki lahayd baad yaad ka nabadgelaysaa wa ya. Yakufu nafsahu, naftiisuu reebayaa, wa basarahu, indhihiisibuu reebayaa, fiihi, guriga. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, waljuluusa fi laswaaqi, suuqyaalka inaad fadhiisataan, fainahu yulhii wa yulqi. Fainahu suuqu, yani juluuska suuqa la fadhiisto, yulhii, wuu ku mashquulinayaa, wa yulqi, yani laqwina wuu kugu ridayaa, de laqwi baad dhex gelaysaa. Haddaa adigu hadda suuqa fadhiisato, meelaha la fadhiisto, bibitooyinka iyo meelaha fadhi kudirka aad fadhiisato, ma inaad xus Ilaahay haysa iyo dikri haysaa kuu suuroobi? Maxaa yeele balaayo kalaa lagu dhex jiraa, badda umaad dhex geli ya. Marka yani wuu ku mashquulin oo dadkan inaan kala socdo iyo waxaan ordayay iyo midka hadlay iyo balaayo la sheegi baad dhegaysanaad ku mashquuli. Haddee laqwina waa kaa suuroobiyo oo waxay lahayaad dhexgeli aad ka mid noqoni ya. Marka ma fiicno, iska ilaali meelaha fadhiyaha, meelaha xunxun lama fadhiisto wey. Wa fii atnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidarda nagaadigiisii uu ku nagaaday bidimishqa uu ku nagaaday dhexdeeda, yubcasa ilayhi usoo diray waaliha, waaligeedii Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baa usoo diray, adeeg buu usoo dirayoo yakhdubu ibnatahu, asagoo gabadhiisii ka doonaya Adardaa, gabadha loogu kuyeeyey Abudarda la yidhaha mogta, gabadhiisa Darda la odhan jiray. Gabadhiisii Darda ahayd buu ka soo doonay Mucaawiya ibna Abi Sufyaan liibnihi Yaziid, wiilkiisii Yaziid bin Mucaawiya, oo markii dambe yani Mucaawiya uga dambeeyey madaxnimada, ninkaasaa loo doonay gabadhaas. Fa abaa, wuu diiday, an yuzawijaha lahu, inuu u guriyo. Abudarda waa diiday, gabadhaiyo kuma daraya buu yidhi, inansid Mucaawiya kuma daray. Wa acdaahaa, gabadhii wuu siiyey, lishaabin, nin dhallinyaro oo min caamati lmuslimiina ka mid ah, radiya diinahu, diintiisa uu ka raalli noqday, iyo wa khuluqahu. Wiil yani dhallinyaro ahoo shacabkaas muslimiinta ka mid ah oo yani dabeecadiisii iyo diintiisaba uu ku kalsoonaaday, ninkaasuu ku daray gabadhi. Fa saara dalika fi nnaas, arrintiibaa waxaa ku faaftay dadka dhexdooda. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yaquuluuna, inay leeyihiin: khadaba Yaziid bnu Mucaawiya, wuxuu doonay binta Abidardaa, faraddahu abuuha, aabbaheed baa u diiday. Yaziid binu Mucaawiya gabadhaas u fadhiistay, waa loo diiday. Arrintii baa aada u faaftay. Wazawajahaa, wuxuu u guuriyey, lirajuli, nin oo min caamati lmuslimiina ka mid a. Fasa'alahu saa'ilun baa weydiiyey, nin saa'ilaa su'aalay, can sababi dalika, maxaa kugu xumbaaray arrintaas? Yaziid binu Mucaawiya maxaad ugu diiday gabadhaas? Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, waan dadaalay, fii maa sanactu, waxaas aan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, gabadha Dardalayda amarkeeda wanaaggeeda un baan anugu raadinay, inaan ayada wanaajiyo unbaan ku dadaalay. Faqaala, wuxuu yidhi: wakayf? Oo nin idiloo madax oo aabbihii boqor yahay oo xoolo lahaad u diidaye, seed gabadha xaalkeeda oga fikiraysaa oo inaad wanaajisaa? Wa kayfa, sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan, bidardaa'i, gabadhayda Darda layidhaah, idaa qaama, hadduu kaco, bayna yadaya, horteeda, alcabiidu, addoommo, yakhdimuunaha, u khidmaynay? In madax hadduu intuu guursado ay tobanaan addoommo ay horteeda saa u yaacayaan oo loo khidmaynayo, oo wawajadad ay hesho nafsahaa, nafteedii, fii qusuurin salo, fii qusuurin saro, gorofo dheer dheer intay fuusho, waayo qusuurtaasoo yakhdafu la'laa'uhaa, quruxdeeda iyo iftiinkeeda, albasara, ishaba dafayso hadday tagto, ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin? Maalinkaas diinteeda bal ka warrama. Ya gabadhayda diinteeda bal ka warrama. Gabadha haddii nin madaxa uu guursaday xoolo badan oo guryo dheer dheer dabaqa intii la saaro addoomihii kala khidmaynaya iyo baabuurtii wareegaysa iyo dadkii wixii dhan ay halka aragto, bal ka warrama diinteeda xaggay joogtaa maalinkaas? Ya Diinteedu eber bay noqonaysaa, adduunye unbaa meesha kusoo haraysa. Ya marka waxaan ka fikiray gabadha salaaxu amriha, amarkeeda wanaaggeedaan ka fikiray. Ninkaas aan yani muslimiinta ka mid ahee xoolaha badan aan lahayn ee diinkeeda iyo wanaaggeeda ay ku xusuusanaysayna ku kibraynin, kaasaa uga fiican ayada aakhiradeeda uga fiican. Marka ilmahana waa xaq uu kugu leeyahay inaad ka fikirto salaaxooda, ka fikirto waa waajib ku saaran. Wa fii khilaali wujuudi Abidarda, Abidarda yani wujuudkiisii joogitaankiisii yani dhexdeeda, fii bilaadi Shaam uu joogay, yaa qadima calayhim, waxaa soo galay calayhim calaa Shaam weeye, amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkooda Cumar bnu Khadaab, mutafaqidan axwaalaha, asagoo yani soo kormeer soo samaynayo si uu dadka axwaashooda usoo ogaado wa. Fazaara saaxibahu, saaxiibkii buu soo ziyaartay Sayd Cumar, Abadardaai, Abadardaah, fii manzilihi, gurigiisuu kusoo ziyaartay, leylan, habeen, habeennimo. Sayd Cumar amiirulmuminiin asagoo lugaynaya, waa keligii, ayuu guriga Abudarda yimid. Fadafaca albaaba, albaabkiibuuba ka soo galay. Faidaa huwa bigayri qalaq, wax quful aba male, albaab iska furan. Guri albaaba loosa sameeyey iyo yani ganjeello weyn iyo waa guri qurux badan oo la rabo, soo maa? Yani albaab iyo dayr toona male, waa iska banaankaas, waa iska soo socda. Ay marxaban. Fadakhala fii beytin, guri buu soo galay Sayd Cumar, mudlimin oo mugdi a, laa dawa fiihi, wax iftiina male, faynuus xataa ma taala guri. Falamaa samica Abudardaa markuu maqlay jisahu shanqartiisii markuu xisahu shanqartiisii markuu maqlay, qaama ilayhi, waa u kacay, wa raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa ajlasahu, wuu fariisiiyey, dhinaciisuu fariisiyey. Wa akhada rajulaani, labadiina waxay guda galeen, yatafaawadaani, inay isdhaafsanayaan, alaxaadiisa, sheekada. Yani waa asxaabu rasuulillah, dee laba nin waaweyn oo ka mid ahe, amiiru lmuminiin oo dee Madiine ka yimid, yani Abudarda oo halkaa sii joogay, sheeko ayay markaa isdhaafsadeen, way aad bu u sheekaysay. Walxaal adalaamu, mugdigii, yaxjubu, uu xijaabayo, kullan kula arko, minhumaa, labadooda ka mid a, can caynay saaxiibi, isma arkaan igu markaa ay sheekaysanayaan. Gurigu waa mugdi, faynuus male, meeshun baa la isku salaamay, intuu fariisiyey markaasay sheeko bilaabeen, ismana arkaan. Fajasa Cumaru, Cumar wuu taabtay wisaada Abidardaa, Abidardaa yani ayuu taabtay barkintiisii. Faidaa huwa bardacatun, waa baashaa bardaca, bustaha oo dameeraha iyo marka fardaha la rarayo hoosta looga dhigaa la yidhaha bardacada, midda dhar jileeca hoosta jilicsan hoosta looga dhigo, taasuuba iska barkan yahay, waxaasoo kale wuxuu barkan yahay. Marxaban. Wajasa, haddana wuu taabtay firaashahu, faidaa huwa xasan, waa derin jaafi xun buu isaga jiifaa. Wajasa disaarahu ayuu taabtay, go'iisii maradii uu qabayna saasuu u taabtay u huwanaa. Faidaa huwa kisaaun, waa busto adag, ay kisaaun busto weeye, raqiiqun laa yafcalu shay-an fii bardi Dimishqa, waa busto xun oo jilicsanoo yani qabowga yani Dimishqaba waxba aan ka celinayn. Faqaala amiiru lmu'miniin baa wuxuu yidhi lahu liabidarda, wuxuu yidhi: raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, alam uwasic calayka, soo kumaana waasicinin? Oo asagaa soo diray oo inta usoo diray inuu dadka diinta u akriyo, soo maha? Nafaquuna siinayey oo xagga baytumaalka laga siinaya, soomaha nafaqo? Marka yani alam uwasic calayka, alam abcas ilayka, soo maal kumaana soo dirin? Maxay tahay waxaan dhibaatada aad ku nooshahay, maxay tahay? Faqaala Abu Darda baa wuxuu u yidhi lahu liamiiri lmu'miniin: atadkuru, ma xusuusan tahay, yaa Cumaru, Cumarow, xadiisan, xadiis, xadahanaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu noo sheegay, ma xusuusan tahay? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay xadiidkaas? Qaala wuxuu yidhi: alam yaqul, miyuusa dhihin nabigu, liyakun, ha noqdo, balaaqu axadikum, axadkiin yani balaaqiisa, sahaydiisu iyo waxa uu yani haysanayo maalka ah, min adunyaa, adduunyada, ka zaadi raakibin, nin musaafira sahaydiisoo kale. Nin kasta adduunyada nin musaafira sahaydiisoo kale ha ka qaata, soo nabigu nama odhan? Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: balaa, haa, waa sax buu yidhi xadiidkaas, waana yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi: famaada facalnaa, maxaan samaynay, bacdahu, hadalkii nabiga gadaashay, yaa Cumar, Cumarow, maxaan samaynay? Waaya nabigu saasuu nagula dardaarmae, maxaan yeelnay? Fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, wa bakaa Abudarda, Abudardana waa ooyey. Wamaa zaalaa, kamayna zuulin, yatajaawabaani, inay isu jawaabayaan, bilbukaa, xataa dalaca calayhim asubx, ilaa waagii uu korkooda ka baryey ayay ooyeen. Dalla Abudardaa, Abudarda wuxuu ahaaday, fii Dimishqa, yacidu ahlaha, ehelkeeda asagoo wacdinayo, wayudakiruhum, xusuusinayo, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikma, xataa ataahu lyaqiin, geerid ilaa ay u timid ay. Falamaa marida, markuu jiraday, marada almowt, xanuunkii uu ku dhimanayay, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii baa usoo galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Ma tashtakii, maxaad ka sheeganaysa? Xagee ku xanuunaysa? Maxaad yani ku dhibayood ka sheeganaysa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda dhib iiga daran ma jira, dunuubtaydaan ka sheeganay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa tashtahi, maxaad ishtahaynaysaa, isku daysa, maxaad rabtaa ood jecesha? Qaala wuxuu yidhi: cafwa rabbi, Rabbigay dhaafidiisa umaan raba. Uma qaala wuxuu u yidhi liman xawlahu, dadkii dhinacyihiisa joogay: laqinuunii, ii laqina laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Famaa zaala, kama zuulin, yuradiduhaa, inuu ku celcelinayo, xataa faaraqa alxayaat, ilaa ay naftu ka baxda. Walamaa laxiqa Abu Dardaa, Abu Darda markuu haleelay bijirwaari rabbihi, ra'aa wuxuu arkay Cawf binu Maalik Alashjaciy. Markuu Abu Darda dhintay ee la xabaalay kadib, yaa wuxuu arkay oo ku riyooday Cawf binu Maalik Alashjaci, saxaabiga la yidhaahdo, fii ma yaraahu naa'imu, yacni waxa uu qofka hurdo uu ku riyooday, riyadaa ayuu arkay. Marjan buu arkay, beer akhdara cagaaran, beer weyn oo cagaaran buu arkay. Fasiixa alarjaa, jahooyinkeedu ay waasac tahay, waa beer weyn wey oo nooc kasta uu ku yaallaa, ubaxa iyo geedaha iyo wax kasta iyo nooc walba uu ku yaalla. Waarifa alafyaa, ya marjigaasoo waarifa alafyaa, hooskeeduna uu aad u dheri, geeda waaweyn oo hooslaa ku yaalla. Alafyaa waa jamcu fay-in weeyo, hooskii waayo, yacni hoosaskeedu ay yani aad u dheer yahay. Fiihi fiigiisa qubatun, qubad baa ku taalla, cadiimatun weyn oo min adamin, idin laga sameeyey, yacni teendho weyn ama gambalo weyn oo waxaa ku taallo teendho ohoo qurux badan. Xawlahaa, teendhadaas weyn dhinacyaheeda waxaa ahaaday khanamun raabida, ari baa fafadhiyo meesha. Lam tara alcaynu, isu aysan arag, milaha iyadoo kale qadi weliga. Ari intuu la egya aad la yaabaysa, waa weyninka iyo qurquruxda iyo cayiloonida baa meesha fafadhiyo. Fa qaala wuxuu yidhi Cawf binu Maalik: liman haada, yaa iskale beertaan? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi licabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa iskale. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf min alquba. Markii sidaa lagu yidhibo, markii Cabdiraxmaan bin Cawf baa teendhadii ka soo baxay. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo baxay, min alqubati buu ka soo baxay teendhadii. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yabna Maalik, Maalik wiilkiisiio, waa Cawf bin Maalik mugte, yabna Maalik, haada maa acdaana Allahu, ilahay wuxuuna siiyey wey, caza wajalla, bilqur'aani, qur-aanka ilahay uu nagu siiyey wey. Waxaan oo nimcood aragto waa wixii Ilahay uu qur'aanka nagu siiyey. Walow ashrafta, haddaad fuuli lahayd, calaa haadihi haniya, jiirtan haddaad ka fuushan lahayd oo halkan malkadan aad sidaa uga fuuli lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara caynuka, ishaadu waxay weligaa arag. Wa samicta, waad maqli lahayd, maa lam tasmac udunuka, dhegtaadu waxayna weligeed maqal. Wa wajadta, waad heli lahayd, maa lam yakhdur calaa qalbika, waxaan weligaa qalbigaaga kusoo dhicin. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: waliman dalika kullahu, waliman dalika kullihi yaa Abaa Yaxya, yaa Abaa Muxamed? Oo waxaas aad tilmaanto dhan yaa iska leh, waxaas yuu usugnaaday? Waliman dalika, waxaas waliman yuu usugnaaday daalika kaas ay kullahu dhammaantii, yaa Abaa Yaxya? Faqaala wuxuu yidhi: acaddahu Allahu, ilaahay baa u diyaariyey, caza wajalla, liabi Darda, Abidarda iskale waxaasaan kuu tilmaamayo. Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyadu reebi jiray, isaga reebi jiray, biraaxatayni, labada calaacalood iyo wasadri, laabta. Ninka adduunya wuu nacay, markaasuu si xoog ah markay u imaato xataa wuu iska turi jiray. Ay biraaxatayni wasadri buu ku leeyahy. Marka waxaasaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacala, radia allahu canhu wa ardaa.